Waa Cabdullaahi Axmed Faarax iyo mar kale iyo caasimaddii dadka iyo ganacsiga ee Istanbul ee labada qaaradood ahayd. Saaka waxaan hor jooga beledyaha ama dowladda hoose ee xaafadda ee Esenyurt oo ku taalla qaybta Yurub. Halkani waa xarunta weyn, dabaqaa dhareeran ee cirka ku shareerani waa dowladda hoose ee xaafadda ee Esenyurt, sidaad magaceeda ku arkayso. Waa xaafadaha iminka dadka weliba Carabta ka yimi oo dalkan aad u soo degay Suuriya oo 2 milyan kor dhaafay inta halkan joogtay. Xaafadan ganacsiga ugu badan bay ka samaystaan, Soomaaliduna si weyn bay ku soo qolqolaysaa. Halkani waa adeegga dowladda hoose iyo gurye ka iibsiga, registrationka marka la samaynayo. Halkanna waxaa ku taalla beer weyn oo ay dowladda hoose leedahay, inaa ila aragtaan mooyaane, oo loogu talagalay. Waa park weyn oo dadku fadhiistaan hoos marka loo soo xiro, halkaa hoosena ciyaalka lagu ciyaarsiiyo. Waxay ka mid tahay xaafadaha ugu waaweyn ee guryaha quruxda badan ee bilicsan laga iibsado halkani, waxaana tahay xaafad adeegeedu aad u wanaagsan yahay. Ma ka fakertay inaad timaado dalka Turkiga? Ma u soo socotay marra inaad guri ka iibsato? Ma istiri deg oo waxbarasho u kaalay? Ma istiri mar uun ama muraad kale ama dalxiis haddaad meelo kale joogto kaalay? Diyaar waxaa lagugu yahay xafiiskayga iyo kuwa kale ee shaqeeyaaba inaannu gacan buuxda ku siinno iyo service afka oo aad looga cawdo dalka Turkigana. Waxaannu ku haynaa shaqaale u jajaban oo kuu adeegaya oo afkana aad u bartay ama jilciyey. Waxa ay kaloo ku hadlaan af Ingiriisiga, Carabiga, Soomaaliga, Turkiga iyo afaf kaloo dheeraada si dadka afafka Iskandaneefiyanka. Waxaad ugu iman kartaa halkan, noogu soo booqan kartaa bartayada Facebooka aanu ku leenahay. Inaba ha ka walaacinay haddii qalbiga ay kaaga soo dhacday inaad mar uun timaaddo Istanbul, xarunta ganacsiga, ama Turkiga guud ahaanba, oo aad jamatay ama jeclaatay, waad nala soo xidhaysaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Anigoo Cabdullahi Axmed Faarax iyo mar kale